Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo labadii gabdhood ee isu habaryarta ahaa, ilmo abtiga ahaa, waa Naciimo Jookar iyo Farxiya Kabayare. Labadii gabdhood ee Soomaali caanka u ahaa, ee midna majaajilaystaha ahayd oo weliba masraxyada laga arki jiray iyadoo riwaayado dhigaysa, social mediahana ka ah caan, tan kalena ay tahay fanaanad. Runtii laba qof oo caana ay yihiin oo role model u noqon lahaa dhalinyarada iyo gabdhaha yaryar ee soo kacaya oo ay dhali karaan. Runtii waxaa maqli jiray odayga habarta la saar, naa maxaa iskiin tusay, naa maxaad isku haysataan, yaa maxaad hee iskiin tusaad isku haysataan, maad isdaysaan sidii laba dhowcilood oo kale, maxaad ugu dhaqmaysaan, maxaad sidii laba dhowcilood oo kale ugu dhaqmaysaan? Dhoocilo ma tihiine, dumar waaweyn baa tihiine, maa xishootaan, hooyooyin wax dhalay baa tihiine. Waxaan arkaya Farxiyo gablan ku caayaysa Naciimo Jookar. Dabcan Naciimo Jookar gabar bay leedahay, gabar weyn bay leedahay, sida gabadha Farxiyo oo kale bay gabar weyn iyaduna leedahay. Waa dumar waaweyn oo sodoho ah maanta, gabdhahoodii qaangaaro ay yihiin, midna askariyad ay tahay, midna naag weyn oo qaangaara tahay wey. Ceeb caleeg, ceeb caleeg inaad u dhaqantaan sidii dhoocilihii oo intaas isku dheganaataan, ceeb wey. Kala hara, isdaaya, ammaan isa siiya, cayda joojiya, dadka waxa xun aad u horseedaysaan joojiya. In waxa la idinka istafiidaa la rabaye, ma inaad dadka uga dartaan oo dhibaato aad usoo jiidaan oo dhaqan xumo iyo balaayo aad dhallinyarada yaryar tustaan bay ahayd, oo dhagahooda dadka dembi ku shubtaan, dad waaweyn iyo dad yaryarba inaad dhagahooda dembi ku shubtaan wax fiican maa, waa wax laga fiican yahay. Tan kale waxaan u jeeday Farxiyo Kabayare oo laleeyahay way dacweyse, oo iyaduna caddaysanayso inay dacweysay, oo ay ugu yeerayso ee leedahay nimankii afka duubnaa ee to maxaan ku dhaha Donald Trump xilligiisaan soo baxay oo dadka tarxiilay bay waxay ugu yeeraysaa, ay leedahay waa in dadkaas calashaan lagu hago dadkaan sharciga lahayn ee Soomaaliyeed. Farxiyo Kabayaro, ceeb caleeg, xaraam. Haddana haddaad adigu sharci leedahay oo dadka xoogaa kasoo horreyso oo Ilaahay sharci kaa sii Maraykan, in aad ku digato dadka aan sharciga lahayn waa xaaraam, totally waa xaaraam. In aad haddana dadkaaga, waa dhiig xumo, waa damiir xumo inaad dadkaaga ugu yeertid oo tiraahda hala tilmaamo qofkaan sharciga lahayn, hala qabtee. Yaa waxaad leedahay Gaalkacyo xaafadda Israac baa lagu celinayaa baa leedahay. I don't think so inay maxaan ku idhahdaa Naciimo Joker ayna sharci haysan, because muddo dheer ayaan arkay social media ku jirta oo intaasna lalahaa sharci ma haysato, laakiin waxaa u malaynayaa inay sharci haysato. Xilligaas dheer dembi weyn miyay gashay oo sharciga loogu diido? I don't know, I'm not sure, ba waxaan u malaynayaa inay sharci haysato, sharci inay haysato oo isku haleyn qabto. Waa naagta dukaamada furanaysa. Qof aan sharci haysan dukaan ma furan karo, waa ognahay. Tan kale waxaa maqlay inayba magaceedu ugu furan yahay dukaanka ay furato. Marka seebayna sharci u haysan? Farxiyo Kabayare, way kaa khaldanta. Bari horaad malaha ogeyd aanay sharci haysan, maadaama aad tiraahdeen dad horaan isku ahayn oo saaxiibo ah. Yaa inaad isxal ogtihiin oo waa wada deganayn baa tiriye baa laga yaabaa, laakiin muddo dee 4 sano miya mise 5 sano ma garanayo, waa isku daba dhegantihiin. Maxaa iskiin suray? Maxaa iskiin suray? Marka gabadhan waxaan u malaynaa inay sharci haysato, laakiin Farxiyo Kabayaroy, sidii Jarmalkii Soomaalidii xinkii xaasidka Isku ahayd ee isu dacweynayeen ayaad Maraykanna ka bilowday. Adigaa bilaabay gabadhan, adaa dacweeyey. Sida la sheegayana ninkii Daahir Calasow ahaa, Shaydaan Calasow, waxa gabdhaha dhexgeliya garan maayo. Naaga shaneeyo, maxaa gabdhaha ku dhexgesha? Ninkaasa waxaa lagu leeyahay gabadhan soo basbaaseeyo, soo diray oo yirinaa dacwee, sharci ma lahane, ha la celiye dacwee. War ma aday kaa cuni lahayd? Subxaan Allah, subxaan Allah. War ma aday irsaaqad ah adigu leedahay cuni lahayd? Qof walbaba afkiisaas Ilaahay wuxuu u jeexay baa galaya, oo dhuuntaas waxaas loo dalooliyey ayaa maraaya, wixii loo dalooliyey ayaa maraaya oo Ilaahay ugu talagalay. Waxaad adigu leedahana ma ay cuni lahayn. Maxaad ka rabtaa marka? Irsaaq maanac maxaa kaa dhigay? Maxaa labada gabdhood ee ilma abtiga ah yaa ama gabadha habarirta u ah maxaa isugu diraysa? War hee dhahay, raggii ma xishoonayaan. Rag ma jiro hadeer, rag ma jiro, rag ma jiro, wallaahi alcadiim. Aaway si halkee lagu arkay nin gabdho dhex boodaya, gabdha ku dhex jira intaas, nin gabar un ka laalaada gabadhan ilaa iyo goormuu haysta jugta culus balaayo uu ku sheegi jiray, wuu daba joogaa isagana. Acuudu billaah. War isku xishood nin yaho oo raggow xishooda. Waxaad social media ka wadaan wax fiican ma ah. Irsaaqadii waxaa idinka gasha meel qalloocan. Orda shaqaysta, orda shaqaysta. Calooli baa idin waaweynaadoo naasaa yeelateene. Orda shaqaysta oo kaca, waxaas idinkama soo baxeene. Halkaasaad fadhinaa, shaahbaa fururuq fururuq, cuntaa cunaysaa, dalam dalam, hadalle bes, baq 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 baq. War baqbaqaaqa dumarkaa loogu talagalay, dumarkaa baqbaqaaqa camal oo kale u hadlo, intaaba waqwaqleh oo waqwaqda loogu talagalo, waqwaqlayn jiray weligoodba. Maxaa dumarka dhaqankooda idiin yeelay? Maxaa dumarka, maxaan ku irahdaa, isugu diraysaan? Acuudu billah, ceeb caleyk, wallaahi billaah, wax laga xishooda weeye. Waxaan dhaqan loo lahaan jiray ma ah. Maxay tahay qofka kan xaguu ka yimi gabdhaha isku diraay? Tan kale, gaalada isu dhiibaysaan. Gaalo inaa isu dhiibtaan wax fiican ma ah. Gaalo yaa ku neceb oo islaamnimo kuu neceb, ku neceb oo color ahaan kuu neceb, yaa ku neceb oo ajnabi ahaan kuu neceb, inaad isu dhiibto. Trumpkii weynaa, ugu odayga ugu weynaa Maraykan ayaa maalin walba Soomaaliya caayaya ood ogeydeen oo Soomaali maagaya oo gabar ay ka baxsan weyday. Marka haddii ka waran aad isugu yeertaan oo u yeerataan oo isku dacweysaan, soo la idinsii dabagelgeli maayo sida maanta dhacday? Saan maqlaay, yaa sidaan maqlaay, sida maanta dhacday soo dhici mayso oo gabadhii dacwootaba daalac hadda dowladda uma haysato, saan maqlay. Yaa marka gaalada ma fiicno diiniyan xataa in la isku dacweeyo oo qof muslim ah gaal u dhiibto waa xaraam. Waxaan dhagaystay, maxaa la dhahaa, isheeg, Naciimo Jookar oo dhahaysa qof Soomaali oo walaalkaya oo islaama inaan gaal ku dacweeyo lagama yaabay tiri. Gobonimo waa siday tahay. Qofka islaamka ah waxaa lagu gartaa in uusan qof islaam ah u dhiibin gaal iyo cadow uusan u dhiibin. Gaalada cadow bay noo tahay la yiri, cadow ka dhigta waa tiina la yiri. Yaa dad baa hadda igu soo boodi doono, soo kuwana soo dhaweey. Munaafaqad baa laguu soo dhaweeyey, layskama kaa soo dhaweyn. Waxaagay xadaan, layskama kaa soo dhaweyn. Dalkaaga wax ka weynay ka qaataan, waxa yarka ay kuu tuuraan waxba ma ah. Danaha ay kaa leeyihiin ayaa ka weyn. Marka maskaxdiina fura, open mind. Marka gaaladii awalba yaa waxaa maqli jiray gaalaa god iigu jiray garweynta isii. Yaa gaal hee baa god iigu jire garweynta isii maqli jiray iyo meelaan rabay roob ma igu helay. Hadda maxay ka dheefta Farxiyo Kaba Yare? Waxaa la yiri meesha mallka ah ee lagu shaqaysto ee Soomaalidu degan tahay waxaa iskale nin Carab ah. Carabkii ayaa la isku dacweeyey oo dacwad maya, Carabki la iskuma dacweyn, dowladda ku dacweysay. Dee dowladdii waxaa meesha hadday timi, nin baa iska leh mallkii. Ninkii bay la xiriireen. Ninkii wuxuu u tagay baa la yiri, maxaa la dhahaa, Naciimo Joker. Naciimo Jokerna Waxaa lagu yiri meeshan 3 beri ma imaan kartid ilaa xaaladda ay ka degayso. Aniga dagaal iyo buuq iyo rabsho iyo quuqdiina iyo qaaqdiina ma raba, ayuu yiri. Soomaaliya dad dhib badan baa tihiin, dad shido badan baa tihiin, dad aan, maxaan ku idhaahdaa, fiicnayn ayaa tihiin. Marka dad quiet ah, dad degan ma tihiin, dad intaas isxagxagana isjiidana ayaa tihiin oo iswada ruufyaamaya. Marka dee gaaladiina, dee haddaa gaal horta aqoon dar ah idinkugu dhiman. War dadkan reer Yurubka iyo reer galbeedka maalintuu raad yarku soo galo waxaa micno lahayn. Hadda waxaasoo laba gabdhood oo iscaacaayo, dee labaduba waa iscaayeen, labaduba waa iscaayeen. Maxaa dacwadda keenay? Dumar iscaayay ahaayeen. Waa maxay dacwaddu? Taasaanba la yaabayba. Marka haddaad isdacweyseen, waa la idin qodqodayaa, waa la idin faarfaarayaa, way idin dabagelayaan gaaladan. Wax yar hadday kugu helaanna waa bes. Maanta waxaaba la sheegayaa Farxiyo Kaba Yare dukaanka inayban ku qornayn ay ku dacweysay. Maxaan ku idhahdaa, gaalada ay tiri buuq iyo qaylo iyo naagtaasaan jidka ka mari waaya, naagtaasaa nafta ii keentay. Dukaanka inaaban ku qornayn oo walaasheed ku qoran tahay ayaa la helay, oo walaasheed ay leedahay iyo dad kaleo weliba kusii qornaa dukaankii ayaa soo baxay. Hadda wakaa, maxaa la faa'iiday? Maxaa la istafiiday maanta aan ahayn dhibaato? Waxaan dhibaato ahayn lagama faa'iidin. Wakaa iyo in faragelin timaado. Magaceedina iyada magaceeda ugu qoran baa la yiri, dukaankeeda magaceeda ugu qoran. Marka maanta yaa dhibaato qaba? Qofkii dacwooday ayaa dhibaato qaba. Gabadhii walaasheed ahayd ayay qool gelis oo dembi gelis oo u soo jiiday dhibaato maanta. Bal ka waram, fudaydka ma fiicna. Fudaydka waxaa la yidhaahdo laga fiican, weliba dumarku faa'iido kuma leh. Dumar fudud ma fiicna. Dumarku wax uga daran ma laha fudayd. Marka walaalayaalo, isdaaya. Maxaan ku irahdaa, iska daaya waxaan iyo isdacweyska iyo qurunka iyo saqajaanka iyo qunjuraafka iyo xaasidnimada iyo irsaaq maanaca iyo iska daaya. Gaalada isu dhiibaysaan. Dad walaalaa tihiin, dad ilmo abtiyaa tihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhanaa walaalo ah, ilmo abti, ilmo eedo iyo ilmo adeer iyo kulli wax isu wada, ilmo ayeey iyo abooto iyo abuuka abuulan iyo amshax iyo wax walba wada wadaaga, Abkow iyo wax walba isu ah. Marka Soomaaliya, stop, stop dacwada, dacwada stop. Haddeera la idin wada raadinaya oo la gurayaa dadkii. Stop dacwada, joojiya, ha isdacweynina. Yaa meelaan rabay roob nagu helay. Ninkii Trump ahaaye camansha weynaa iyo ciidankiisa afka duubnaa, war ka jooga, war ka jooga, ha isku dacweynina, ka jooga. Khalad wey waxaas, khalad, ceeb caleyg, ma fiican, xaraam. Ninkaana weliba waxaa la sheegaya inuu wiil horena dacweeyey. Ninkan Daari Caliso, Shaydaan Caliso, wiil hore oo Habar Gidirhu dacweeyey. Ka war, oo xiran baa la yiri, oo Saleebaan ah, oo isaga dartii u xiran, oo jas ay is af dhaafeen ayuu ruufyaamaa la yiri dacweeyey. Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaarshay, nabiibka iyo ruufyaanka wallaahi ma fiicna. Maalinta yoomal aakhiro calaamad ayuu leeyahay, cadaabtan wuu galaya. Ma fiicna, stop. Ilaahay ka cabso, ilmaa leedahay, reer buuxaa ku jirtaa. Iska daa waxaan saqajaanka ah ee irsaaqadu kaa gashay. Wax badanaa meesha kusoo jirtay, lacag badan waa ka samaysay. Lacagtaada business ku gal. Jooji waxaan, iska jooji waxaan qiila qaaladan iyo intaas qabyaaladda iyo qurunka iyo dadka acaayaysid iyo dumarada acaayaysid oo gambada ka haysatay iyo googaradahooda ka fuq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.